Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Durdur Media Group. Asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta Faadama VAB waaye, keligeeda maanta wejigeeda idin soo hormuuqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, saa ogtihiinba, baryahan baraha bulshada waxaa wareegaya, waa aragteen, dadyo fara badan waxyaabo kala duwan caayin oo loo dulqaadan karin, loo adkeysan karin ayaa dadku ku hayaan oo weli dulmigiyay wadaan. Waa dadkii dhibaatada noo geysteen. Koley tiiman badan waaye, dad badanaa jiro oo dhibaato noo geysta, iyaga keligood ma ahan. Waa las yaqaanaa uun, iyagana way is yaqaanaan. Ugu yaraan ma sheegi kara magacyadood, inaan sheegana ma rabi, mana rabi doono, insha Allah. Saa hore u sheegna, mar hore aan cafina dadkaas, anagoo cafinay oo wixii wax walba aan ka talaasulnay, dhibaatadana nagu hayay, dhibaatadana nanoo geystay, aan iskaga aamusannahay, aan sabarnay, aa weli nala daba taagan yihiin caayin, waxyaabo fara badan, waxyaabo xunxun oo afkeena soo qaban karin, misna lagu hadli karin. Hataa waxyaabo waxaa jiro yaa dumar haddaan ahna, waxyaabo aan ku hadli karinaa jiro, aan ku hadli karinoo maanta inaan social media soo dhex fadhiisto aan dhaho yaa waxya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow na soo hanuuni, Ilaahayow xaqana tus, Ilaahow waddada toosa nagu soo hanuuni, Ilaahow weyno waaxido, adaa qafuuru raxiim ahe, xaqana tusi kartida, xaqana tus. Wari dhegeysta, qof walaalkaa waay qofkaa maanta caynaysid, ma garatay? Qof walaalkaa waay. Maanta dii qof walaalkaa oo waxba kaa galabsanin, dhibaato uusan kuu geysanin, bilaa micno daro inaad meel soo fadhiisatid, aa caacaysid, aa waxyaabo qaldan, waxyaabo jiraan iyo waxyaabo jiran dhexdood aa ku hadashid. Yaa beryihii hore niman bay ahaayeen, ha ku ahaatee nimankii, ilaan waa nin, nin waaye. Ninkiia waxaa arkay sida naagihii oo kale, sida naagihii oo kale oo ficiltamaayo, caytamaayo. Wallaahi bilaahi, aada ugu xuma walaalkey, walaalahayga Soomaaliyeed, aada aaga xumahay, maadaama dad walaalo aan nahay, isla dhashanay, Soomaalinimadana ku mid aan nahna. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali inay iskarabsato, inay gacanta isqabsato, Soomaalinimadana ay u madoobaan. Ma ahan mid qof walaalkooda ah inay cadow ku naqdaan, dhibaatadiis u horseedaan mar walbo oo dhibaato ay u geystaan. Ha kuu ahaato dhibaato waa geysateen, waxaa geysan kartiin horta waa geysateen, alxamdulilah. Wixii qornaaya unbaa dhacay, maadaama tiim badan aad tihiin, aa badan tihiin hataa, ma fahamteen? Dad badan aad tihiin, dadyo badan aad tihiin oo Muqdisho ku nool. Kole baa istiqaan Durdur horta u wada dhan yihiin, jawaab ma soo bixinayaan, mana soo bixin doonaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Annagaa idinka ballan qaadnay, daawadayaasha, daawadayaasha yaa annagaa idinka ballan qaadnay inaan dambo qof walaalkeena ama gabar walaasheena ah wax xumaan naga sheegto mase wax xumaan meelaha qaar lasoo fadhiisato aanta loo soo fadhiisato, walaa ninaan soo fadhiisanaynin, ma fahamtay? Hataa xaajigay kasoo bilaaw, baanaa ku xuji, maxaa la dhahayay, Siidoo Lugeel, walaa dumaashigayga ku xuji, shantood inay soo fadhiistaan lagama yaabo. Annana inaan dad caayla igama baranin, mana rabi, mana rabi doono qof walaalo aan ahna inaan dhibaato u geysto mise aan caayo. Maantana caayin uma soo fadhiisanin, daawadayaal. Ilaa waxaan rabaa dadkan walaalaha aan nahay mar walbana dulminaayo inaa wax tuso oo wax fahamsiiyo. Damiinaa la yiri, yaa hadduu wax garan waayo, yaa usha korkiisa halagu dhufta may ahayd. Ani maamaha si fiican uma garanayo, ma garano maamaha horta si fiican uu ka saayay, maamahadan kuma fiicni, ma garateen? Waa baahanaya, bakti looma cuno. Waa dad yar tahay, dagaal looma daayo. Waa dun yar tahayna, deeq looma baxsho. Asxaabe, aan horta saa hor idinkaga sheegay, maamaha ma aqaani, ma garateen? Daawadayaasha iyo dadka dhibaatada dadka u geysanaya weli aan la hadlayaa, waxaan leeyahay dhibaatada dadka walaalkaa kuwa dadka daa, ka daa, gabar yahay, wiil yahay, ka daa. Ilaahay ka cabso, xaqa Allaha ku tuso. Wixii baxe waa baxay, wixii taga woo tagay, wax taga tiigsimaad male, ma soo laabanaayo. Mar walba waxaa ka talisiin horumarkiina ka taliya, ee ha ka talinina qof walaalkaaga ah inaad dhib u geysatid misna aa caysid, ma fahamteen? Siidow Lugeel ha hablo meel usoo fadhiisteen, waa soo caayaan. Waa walaalkaa, walaalkaa waay.
Beri ka maalan kii kaa dhicin lahaa waay dadka kale. Qofka dhibaatada kuu geysan lahaa, kii kaa dhicin lahaa waa ku difaaci lahaa. Ma garatay? Ma ahan marka inaad meel soo fadhiisatid oo dhahay shaqaalaad tahay, shaqaalaad waay. Dee adiga shaqaalaha soo aheyd, waa soo shaqaysatay. Nimaa shaqaysan shax waa ka xaaraanaa la yiri. Kow, anoo dad u soo shaqeyni maa shaqaysana? Waa maya, xaaraamatullaahi iga tahay. Maanta haddaa ani dad usoo shaq, waa inaad dad usoo shaqeeyaa horta. Adduunkan sida silsiladii oo kale waay, step by step baa la yiri. Ma garatay? Adoo hoos ka soo bilaabin sare maba imaan kartid. Alxamdulilah, intii horumar gaartay waxaan leeyahay hore u socda, guushiina guul wacanaa idin leeyahay, anagana guul wacan insha Allah biidni illaahi kariim. Intaad soo socotana waxaan leeyahay Ilaahayow, Rabbi raxmaankayow, sidii qalbigood jecel u yeel, guushana iyagana gaarsii, hadafkoodna gaarsii. Intii qalbigood xun oo qalbi madoobaad ku dhacdan waxaan leeyahay Ilaahow qalbigood nadiif aaga dhig, Ilaahow qalbigood daahiri, anagana qalbigeena Ilaahow noo daahiri. Ilaahayaa wax qalbigeena daalacan karo. Un qof kasta qaluubtiisa wuxuu ku jiro Ilaah subxaana watacaala unbaa og. Ani hadda aan hadlaayo, Faadima ahaan aan hadlaayo, ii jeedin, qaluubteeda wuxuu ku jiro Ilaah subxaana watacaala og. Un afkan waa ka hadlaya, laakiin qaluubteeda wuxuu ku jiro ma ogaan karto ummadda i daawanayso. Ilaahay subxaana watacaala unbaa garan karo. Idinkana waxaa qaluubteena ku jira Ilaah bisaa garan karo. Xumaan, wanaag, waxa doontaa ahaato. Ma garateen? Marka war ii dhammaantiis inaan warka sii dheerdheereeyo ma rabi, asxaabay. Hadal badanaa la yiri haa ma buuxsho. Saa hore Soomaali uguma maahda, hadal badan haan ma buuxsho. Marka ummadda Soomaaliyeed horta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin daawadayaasha Durdur Media, inta ku xiran Durdur Media. Guul wacan Soomaali meel walba ee joogto, jiroo joogaan leeyahay. Ma garatan? Soomaali meel walba ay joogto horta ha jirtaan leeyahay. Daawadayaal, aniga caayin meesha uma soo fadhiisanin, inaan qof bini aadan aan dhibaato u geystan meesha uma soo fadhiisanin, inaan dad u jawaabana meesha uma soo fadhiisanin. Waxaan soo fadhiistay inaan dad wax fahamsiiyo. Dad baa wax fahamsiisaneen, dad baa dad iska caaynayo, dad baa dad iska dulminayo. Ani dulmi ma jecli, dulmina ma rabi sideedaba. Beenna waa necbahay. Been ifka nolosha waxaa uu necbahay qofka beenta badan. Haddaa idin runta idin sheega daawadayaal, si niyada ayaan uga hadlayaa, niyadayda aan ka hadlaa. Qof been badan waa necbahay, qof dulmi badan waa necbahay, qof rufyaan eh waa necbahay, dad qof dadka isku diraya hataa waa necbahay. Ma garato? Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay xaq ha idin tuso, niyadiina saafi Allah idinkaga dhigo. Anigana Faadima ahaantee niyadeeda Ilaahay saafi ha iiga dhigo. Uqdad nafsiga Allaha naga saaro, uqdadna haysa Ilaahayo weyno waaxido, qaluubteena adi unbaa ka saari karee, qaluubteena ka saar. Ummadda muslimiinta ah oo xumaan xumaan quluubtood ku jirto, Ilaahayow iigana ka saar. Ilaahayow adaa ka saari kartida, ka saar. Marka daawadayaasha waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Halkaasaa idinkaga baxay Faadima VAB.